Maraykanku uu taageersan, laakiin dadka film baa loo dhisaya. Anagu mama naqaano Somaliland. Imaaraadku Somaliland kusoo jeedeen. Somaliland sultan DP World baa joogtay, sultan hay-adda dhana DP World baa Berbera ka shaqaysay. Lacag ayuu sanad walba ka qaataa meeshaas. Markaa uu isqaranay, maas baa la isu soo xidhanay, maas buu soo xidhay Soomaalida. Xasan Sheekh si uu iskaga seexdo waayo dowladdii Soomaaliya iminka way yaabayin, meel allihi meel laga raacay garanay. Hawshii waxa weeye qarsoodi baa lagu dhameeyey, dhag hal mar baa explosion ya markii lagu dhuftay Hiroshima Nagasaki, labadii madfaci ugu waaweynaa atomic bombka, one time baa magarasa, one time baa dee lagu baraarugay soma. Marka imika yuu ka baqayaa de Maraykanku. Waxa weeye Maraykanku Soomaaliya danuu ka leeyahay, inagana dan buu inaga leeyahay. Wuxuu rabaa markaa waxaasoo dhan beedka, don't put your eggs only one bucket. Hal dee salada siyaasaddu waxa weeye beedka oo dhan hal salada haddaad geliso de waxa weeye u shabaya. Marka waynu bahasha kolba dhinac u dhigaa, xaggana Soomaaliya kala socdaa, xaggana adiga, laakiin adigu kula socdaa, wuu ku danaynayaa. Israa'iil buu la socdaa mar walba, isaga dhinaca Israa'iil weyn. Marka aqoonsigii haddaynu helnay, dee horta Ilaahay laga baqdo weeyaan. Yuhuud jacaylkan iyo Yuhuuddan la dabagelaya, walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltu nabigu sheegaya in la iska ilaaliyo wey. Taana lagu dhalinyarada idiin sheegay sababtaas. Dhalinyaradii waddankay nahay innagu wixii saxayn qaadan. Israa'iil taariikhdeeda waa haynaa, waa soo akrinay, jaamacadan ka soo akhrisanay, waan ognay. Israa'iil si weyn baan uga warhaynaa waxay tahay iyo political backgroundkeeda, madaxweynayaashiis kasoo bedbedelay, fikirkooda, magaraysa, ideology ay ku shaqeeyaan waan naqaan, waxaas o dhan waan ognay. Ha, subxaan Allah, biciyaadan billah, is the leader of the free world. Keebaa leader? Ha, ma bahalkaad sheegaysaa Israa'iil? Israa'iil horta ma baqato, waddan baqda ma bay bedeleen. Wax kaloo aynu haynaa ma jirto, waa aqoonsi qura iyo beerahaan kala shaqaynaynaa, dhakhtaraan idin dhisaynaa, dheemantaan idin soo saaraynaa. Horta marka Israa'iil la eegayo xagga beeraha, iminka haddaad akhrido dee magaranaysaay agriculturekooda, beeraha sanadkii beer kabitahay soo saaraan celcelis ahaan waa waddanka shanaad buu noqonaya. Xagga caafimaadka, dhakhtarada iyo waxaasoo dhan, waddanka magaranaysaay dhakhtarka sideedaad ayuu yihi baan filaya, dhakhtarka ugu fiican caalamka. Xagga technology, high advanced technology, xagga technology casriga ah ee nuclearka, waxyaabahaasoo dhan, waxaasoo dhan Somaliland haddii la siiyo faa'iido tahay. Waxaa kaloo ay dee Israa'iil ku fiican tahay, magaranaysaay, oo waxyaabaha dee runtii xagga economiga, dhaqaalaha, Somaliland 10 milyan hadday siiso ama 3 bilyan, 3 billion meelaha ama 5 bilyan, dee Somaliland dhaqaalaheedu kor buu kacaya, economic growth fiican baa dhacaya, dhaqaaluhu kor buu kacaya, unemployment rate-ka hoos u dhacaya, shaqa la'aanta dhalinyarada shaqeynaysa, safaaradaha la furaya, bangiyadii baa imanaya, embassieskii baa imanaya. Waxaa kaloo imanaya, magaranaysaay, tradekii, magaranaysa, oo macnaha dee ganacsigii, import iyo exportkii baa badanaya. Waxaa kaloo badanaya, magaranaysaay, lacagtii, liquidity, lacagta soo gelaysa dalkaa badanaysa. Waxaa kaloo badanaya, magaranaysaay, wadanka hard currency baa soo gelaysa, Israa'iil ka imanaysa. Bangigiina wuxuu kaloo hoos u dhigaya waxaa la inflationka, sicir bararkii. Lacagtii Somaliland baa qiima yeelanaysa oo devaluation kuma dhacayo, qiima dhac kuma dhacayo, waxay yeelanaysaa, magaranaysaa, inflation. Waxaasoo dhan horta dee faa'iido badan bay ku jirta oo wax badan bay ka faa'iideyna. Laakiin xaggii diintana kolley nusqaan baa imanaysa, waayo nimankani integration bay sameynayaan, wayna dhex gelayaan, dalkii bay imanayaan, laakiin busaaro dambe lasma arkayo, busaaradu yaraanaysa iyo dhaqaalahan, magaranaysaay, miisaaniyadda Somaliland 300,000 way ka hordhaysaa. Inay 1 bilyan, inay 1 bilyan gaadhaa laga yaaba, ama 5 bilyan ama 10 bilyan meelahaas. Waxaa kaloo, magaranaysaay, imanaya waddanka traders, ganacsataa imanaysa, investors baa imanaya.
Wax badan baa dhacaya de marka waddanka la aqoonsado, baasaboorkaaga qiimo yeelanaya, wadamadaas oo dhan baad access u yeelanaysaa inaad Yurub, iminka Faransiiska waad iman karaysaa, waad iman karaysaa waddanka Ingiriiska waaba timaadaan, Maraykan baad tegi kartaa, Israa'iil baad ka furan kartaa LC. Israa'iil qaadkay geysaa halkaas, waxay waxyaabaha trade-ka ka sameeyaan qaadka, waxaa kaloo sameeyaan waxyaabaha dhiilal waaweyn bay sameeyaan. Ha, ninkaas wuxuu leeyahay company investment sa, ninkaas wuxuu leeyahay qaadka laga xiro. Marka corporation iyagu waa corporation oo dee kambaniyada saddex baa loo qaybiya. Marka anyway, waxaanu ka hadlaynaa waa aqoontii magarasa wixii imanayay dee aqoonsigu wata wey. Waxaa kaloo aqoonsigu wataa in dalkaas dee kaabayaashiisa dhaqaale, infrastructureka, waxyaabahaas oo dhan. Ibrahim Accord, horta Ibrahim Accord dad baa moodaya diin, dadka diin baa lagu sheegay, waxaas ma. Ibrahim Accord waa heshiis weyn. Diintii Nebi Ibraahim, inaguma Nebi Ibraahim diintiisa haysanahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ibraahim nebi buu ahaa calayhi salaam, waan aaminsanahay Nabiyullahi Ibraahim. Ululcazmi buu ku jiraa, shanta nebi ululcazmiga, ululcazmi min arusul buu ku jiraa. Laakiin inagu waxaan haysanaa diintii Nebi Maxamed wa khaatim annabiyiin وخاتم، ما كان محمدا أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Ilaahay waa dee waa nebigii ugu dambeeyey. Inagu risaaladii nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaan haysanaa. Annagu adar ila diinta Nebi Ibraahim ma haysan. Dadka waxaa ku sheekaynaya waa dad aan waxaan fahamsanayn. Abraham Accord diintaasaa la gelaya bay ku leeyihin. Diin maxaa la gelaya? Abraham Accord waa heshiis, waa contract, waa heshiis weyn, waa heshiis dowladahani ku jiraan. Waxaa ku jirta dowladda Morocco ku jirta. Morocco yuhuuddaa degan, soo moog? Morocco yuhuuddaa degan, dalka Uganda yuhuuddaa degan, soo baara taariikhda. Waxaa kaloo ku jirta wadamada kale, Baxrain, waxaasoo dhan. Abraham Accord ma diintaasay galeen? Markaa diintaa may gelin, diinta Nebi Ibraahim diin la gelay maaha. Cirra miyuu seexday baa lasoo qoray. Cirra mee beri habeenada ma seexan odayga, kafeegu aad u cabaa imika odayga. Odayga Cirra waa soo jeedaa imika, xilligaa waa soo jeeda. Marka waxa weeye Abraham Accord maaha macnaha heshiis diimeed maaha, dad baa diin ku fasiray maaha. Hada tafsiir qalad weeye, waa tafsiir qaldan tafsiirkaas, laa maxala lahu min addiin. Diin Ibraahim, Ibrahim Accord waa kitaabkii faasiq ahaa baa lasoo keba faasiqa. Nin dadka horta ma iska hadlaan, wuxun baa iska raacaysaan idigu tabacaatiin, wixii aad maqashaan baa raacdaan. Diinta Nebi Ibraahim waa waxa weeye diintiisii waa la nasakhay, soo ma? Waxaa imika diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca taasaa la qaadanaya. Xataa Nebi Ciise markuu soo degayo, Nebi Ciise wuu soo degaya, soo ma? Aakhiru zamaanka calaamatu qiyaama maxaa ka mid ah? Fitnatu masiixu dajaal, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib, iyo soo degidda Mahdiga iyo Nebi Ciise, soo ma? Nebi Ciise markuu soo dego, diinta risaalada ayuu Nebi Maxamed ayuu magaranaysa dadka ugu yeedhayaa, kadibna uu dhimanaya, waxaa lagu aasayaa Madiina lagu aasaya sida nusuustu sheegayso. Marka xataa xilligaas uu soo degayo diinta Islaamka ayaa qaa'ima ilaa qiyaami saaca. Hadi diin waa diinta qaa'imkee jirta wey. Ya firqatu naajiya, firqatu naajiya waa waxa weye waa dadka dee magarasa diinta u gargaaraya. Markaas innaga haynagu waalina diin Ibraahimiya jirta, Ibraahimiya la qaatay, Ibraahimiya dad baa maqlaylay reer Somaliland diinta Ibraahimiyada galeen. Maaha saas, yaa waxaa ku maaha saas. Abraham Accord waa heshiis wey, waa heshiis ka mid ah heshiisyada magaranaysa Israa'iil ay wadamada ku aqoonsanaysa, iyadana lagu aqoonsanayo. Aad iyo aad meel ma soo qaban kara cid, waan ka baxaya, life waan ka baxaya. Marka waxa weeye inaan life kusii jiro ma rabe. Marka wuxuun baan idiin sheegayaa labada qodob kusoo gabagabaya. Waxa weeye Laascaanood ma soo celin karnaa bay lasoo qoraya. Horta nin waxaan maqlayaa Dhulbaantihii Ibraahim Accord waa gaalnimo, Muuse Biixi baa ku daawanaya, kaa ugu qorantay. Horta nimankii Laascaanood waxaan maqlayaa inay rabaan inay magaranaysa soo dhibaan, oo dad baan maqlayay arrintaas way jirtaa. Odayaal baa ayaa waxaa la yidhi garaadada qayb ka mid a ayaa imanaya.
Warkaa waan maqlayaa, dad diidan way jiraan. Marka Dhulbahante haddii aqoonsigani dowlad kale iminka South Sudan kale ku dhawaaqdo, uun waddanka Morocco ku dhawaaqdo, dad badan hadday ku dhawaaqaan aqoonsigan, haddii waddamo kale ay soo ku dhawaaqaan oo dee ay yidhaahdaan Somaliland waan aqoonsanayna, dad badan baa inoo imanaya oo reero badan baa imanaya, dadkoo dhan way imanaya. Markaas waxay ku xidhan tahay inta waddan ee kolba kusoo biirta. Iminka Maraykan si aan directly noola socda, Imaaraadku si aan directly noola socda, saddex ilaa saddex waddan baynu imika haysanaa. Haddii numberku kordho, when the number increase, when the number increase, also the people who are coming are also increasing. Demand and supply iyo kala weyn, ma garatay? Demand and supply iyo kala weyn. Marka waxa weeye dadku marka ay magaranaysaay mar walbo dowladaha Somaliland recognize ka ay aqoonsan ay bataan, SSC Falastiin bay aqoonsatay baa laleeyahay. Waa dhibaato ma laha haddii Falastiin la aqoonsado, dhibaato kuma jirto halkaas. Marka live waan ka baxayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii wararaan soo helo kolley waan la wadaagi doonaa. Never ever be part of Somaliland baa lasoo qoray. Okay, dhib ma laha. Adiga waxaa dadka waxa soo jiita horumarka Somaliland. Hadduu horumar fiican ka dhaco oo kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, infrastructureka iyo dekedaha la ballaariyo, dhaqaalaha dalku magarasa kor u kaco, economigu GDP-ga ama gross domestic product waddanka uu kor u kaco, per capita u kaco, markuu hawshaas ay dhacdo, Dhulbahante lacag baa loo qaybinaya, lacag baa loo qaybinaya, garaadada la iibsanaya, gebigooda la iibsanaya. Qof dadkana waxa weeye waa la iibsan karaa, kuwa Somaliland jooga la iibsan karaa, cid aan la iibsan karin ma jirto. Ya waxaa la dhahdaa human wants unlimited baa la dhahdaa, baahida ibni aadamku ma dhamaato. Human wants unlimited, baahida ibni aadamku ma dhamaato. When you solve one problem, another problem will become arising. Dadka baahidooda waa la yaqaanaa, dadku baahida waa looga faa'iidaysan karaa. Qof kale baahi dad looga faa'iidaysanaya ma jirto. Xilligii nebiga ayaa dadka baahida looga faa'iidaysan jiray. Marka mar walbo ay baahi jirtaba, haddaba fiirso hadalkayga, mar walbo ay baahi jirtaba dadku oo lacag iyo dhaqaalo la siiyo, dadku silaca kuma sii jiri karaan. Haddaba garata aniga dadkani ya. Marka waan salaamaya aniga intaasaan kusoo gabageynaya. Ha, mar walba baahida ay magaranaysahay ay baahi jirtaba oo dadka looga sii faa'iidaysan karaa oo waxaa la u samayn karaa, magaranaysahay, baahida waa la iskaga faa'iidaystaa. Human wants unlimited baa dhahdaa. Dadka haddaad wax u qabato way ku aaminayaan, way ku aaminayaan, waxay odhanayaan, magaranaysahay, annagu wuxun baan de rabnaa wax qof wax noo qabta. Somaliland imika haddii wax loo qaban lahaa oo Soomaaliya ay wax iska siin lahayd, mashaariic siin lahayd, dadku way taageeri lahayd. Laakiin Xamar dadkii joogay iyagaa wixiiba qaadanaya, wixiiba iyagaa qaadanaya, wasiiradii oo dhan iyagaa qaadanaya, safiiradii, wax walba, shaqo walba iyagaa qaadanaya. Ya Yarisu, just wait a minute, wait, wait a minute, wait a minute. Marka waxaan idiin sheegayaa niyo waan ka baxayaa suusa. Iminka Xamar oo kale wax walba iyaga qaatay. Hadday dadka wax iska siin lahaayeen oo ay dee si wanaagsan u dhaqmi lahaayeen dowladnimo, waxaa dhici lahayd in dadku ay soo jiitaan oy dadku taageeraan Xamar oo la dhahdo war niyow dowladdaas soo noqonay. Marka waxa weeye mar walba waxay ku xidhan tahay iminka dowladda Xamar mashaariicda oo dhan way qaadanayaan, wax walba iyagaa isla raba, wax walba unukaale dadkii dowladnimada ka sheeganayaan, dadkii waxa weeye waxay dareensiinayaan inay dowladda waxba ku lahayd. Qof joogaya markaa ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay niyow mar haddii ay saa tahay anna de meel kalaan xeerxeeranaya buu leeyahay, magarata. Marka Dowladnimada dadka haddii wax la siiyo oo dadka la soo jiito oo dhaqaalo loo abuuro oo shaqalaanta iyo povertyga lala dagaalamo, dadkii way taageerayaan xukuumadda ciday doonta ahaato. Dadku iyagu they don't care cidda madaxweynaha noqonaysa, laakiin ciddii wax u qabanaysa dadku jecel yihiin, waxqabad bay jecel yihiin. Markaa Somaliland ninka hadday waxqabad samayso, dhaqaalaha kor u qaado, mushaharada ay si fiican u bixiso, shaqalaanta ay la dagaalanto, horumarka dalka, madaarada dhisto. Madaarada marka la dhiso,